Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Door Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka maaliyadda oo sheegay in Soomaaliya ay tahay dalka ugu hooseeya xagga dhaqaalaha adduunka. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda oo ku sugnaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Turkiga oo madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay ismariwaaga Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha oo maanta la wareegay dhulka xarunta dhexe ee wasaaradda markaasi ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ugu baaqay hay-adaha dowladda federaalka inay dib u dhistaan xarumahoodii oo qaarkood ay burbursan yihiin. Waxaa kale oo aad daawan doontaan dhaqista ilkaha ma arrin tabasho ay ka qabaan amase waa arrin loo riyaaqay? Waa warbixin aan idinkaga diyaarinay oo warka duhur kaga bogan doontaan. Caalamkana waxaad daawan doontaan ugu yaraan 25 qof oo lagu dilay Qase 24-kii saac eena dhaaftay. Qodobadaas ee waaweyne kusoo dhawaada mar kale ayagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dalka ugu hooseeya xagga dhaqaalaha. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Meesha aynu ka nimi, geedigaas, halka aynu ka soo guurnay, halka aynu naallo iyo higsigu waxyaalaha uu noqon karo, saddexdaas weji baan rabaa inaan u dul istaago. Markhaataa ka tihiin halka aynu ka soo guurnay oo qaranjabkii Soomaaliya ku dhacay iyo wixii laga dhaxlay, aad iyo aad baad uga markhaati tihiin oo u og tihiin. Ma raba inaan aada ugu dheeraado, laakiin dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo waxaynu ka dhaxalnay qaranjabkaas in qaranku qaamoobo. Waxaan filayaa in la deymoobo iyo in la qaamoobaa way kala duwanta. Qaantu waxay u dhowdahay inuu default marka la galo, qofku ama dalku markuu gurmed u baahdo si uu u maareeyo deymihiisa aanu ku fillayn. Deyntu waa wax caadi ah oo dalalka oo dhan ay qaataan oo ay galaan oo nolosha iyo horumarka qayb ka ah, laakiin qaan haddaad tidhaahdo macnaheedu waxa weeye waxaad u baahan tahay gargaar iyo gurmed, ama in lagaa dhaafo ama in lagaa bixiyo ama inaad xuquuqo iyo aada lahayd aada weydo. Qaan baynu ka dhaxalay ina geyeysiisay inaynu luminno macaamilaadkii iyo magacii, matalaaddii iyo maamuuskii aynu ku lahayn hay-adaha maaliyadda ee caalamka. Qaantaas si aynu uga baxno, dibudhiska dalka waxay ka mid ahayd barnaamijyadii ugu horreeyey ama ugu waaweynaa ee markii dowladnimadeennu soo noqotay lagu tallaabsaday, lagu dhiiraday, xilli ay adkayd in dad badan lagu qanciyo inaynu ku guulaysan karno barnaamij noocaas. In dayn lagaa cafiya ma aha ama kuma xidhna inaad arji dirato aada leedahay deynta ha layga cafiyo. Waxay u baahan tahay barnaamij ballaadhan oo wejiyo kala duwan leh oo shuruudo leh ama policy metrics waxaa loo yaqaano leh kala duwan oo taabanaya dhanka maaliyadda, dib u habeynta dhaqaalaha, maamul wanaagga, dhismaha hay-adaha dowladda intaba inaad ka soo baxdo. Dayn cafisku dalalku xanaano kala duwan bay u maraan iyadoo ay ka duulayaan marxaladda markaa ay ku jiraan. Keenu laakiin wuxuu ahaa xanaanka loo yaqaano HIPC-ga, oo macnaheedu yahay hindise loogu talagalay in lagu fardaamiyo dalalka saboolka ah deymaha lagaga fardaamiyo. Geedigaas dheer, innaga oo soo marnay duruufo adag, ood og tihiin in xaalad amni ay jirto oo aynu la diriraynay argagixiso 10-kaas sannaba, welina ku jirno dagaalkaas, innagoo ina soo mareen abaaro isdaba jooga, iyadoo ayna soo mareen aafaado kale oo ka dhashay isbeddelka cimilada sida fatahaado iyo daadad iyo sida ayaxa oo iyo isaguna Dhaawac weyn u geystay wax soo saarka dalka dhanka maciishada iyo cunnada iyo dalagga xoolaha intaba, iyadoo ina soo maray barnaamijkii, maxaan jeedaa, aafadii ballaadhnayd ee caabuqa COVID, intaasoo dhan iyo culaysyo ka badan oo ina soo maray, haddana marnaba dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed may luminin dardarta iyo dadaalka la rabo barnaamijka in lagu xaqiijiyo. Waxay ka turjumaysaa ka go'naansho ummadeed, ka go'naansho hogaamineed, ka go'naansho dowladeed. Waxaanay tusaale u tahay marka aynu doonno inaynu wax xaqiijinno inaan xaqiijin karno. Waxay ahayd 2023-kii, sanadkii hore, bishii Disembar 13-keedii markii aynu soo afmeernay geedigaas oo hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunku ay ku dhawaaqeen inaynu ka soo baxnay shuruudihii nagu xidhnaa, Soomaaliyana ay u qalanto in laga dhaafo dayn u dhiganta 4.5 bilyan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa kasoo baxaya qarax lala egtay ciidamo ka tirsan ciidamada macuusleyda oo ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana la soo warinaya in qaraxaasi uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyada oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa midka koowaad waxa uu ka dhacay bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka gala magaalada, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo dadka deegaanka. Sidoo kale qarax labaad ayaa loo dhigay ciidamo gurmad ah oo u socday bartilmaameedka koowaad, waxaana la kacday miino kale, sida ay inoo sheegayaan dadka deegaanka oo Cosob la hadlay. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxyadaasi dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen ku dhowaad 10 askari oo ka mid ah ciidamada macwiisleyda oo ka howlgala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa haatan mid degan, waxaana haatan socda howlgallo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka oo baadagoobaya xubnihii Al-Shabaabka ee ka dambeeyey weerarkaasi. Gobolka Hiiraan ayaa xilligan ka socda gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana deegaanada gobolka Hiiraan ay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ay ka wadaan howlgallo culuska oo ay ku doonayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana inta badan deegaanada gobolka Hiiraan laga saaray kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan sanadooyin badan ay ka arrimi jireen. Ciidanka dowladda iyo weliba dadka deegaanka ayaa xilligaani wada howlgalladii ugu dambeeyey ka oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka wada hadlay ismariwaaga siyaasadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Warbixinta warkan ayaan idinkaga diyaarin. Madaxweynaha dowladda dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qadka taleefanka waxa uu kula hadlay dhiggiisa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalkaasi Ruwanda. Erdogan iyo Xasan Sheekh ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan isfaham waagay soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo markaasi ka dhashay heshiis beenaadkii ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Dalkaasi Turkiga, gaar ahaan Ankara, waxaa ku sugan wufuud ka kala socda Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlayaa ama loo fadhiyaa wejiga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Erdogan waxa uu kolkii hore taleefon u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Markii xigtay waxuu xalay qadka taleefon kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu kala hadlay laba arrimood. Arrinta koowaad ee uu kala hadlay waxay ahayd habwanaagga iyo xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya iyo sidii loo sii kobcin lahaa ayay ka wada hadleen labada mas-uul. Qaybta dambe ee wadahadalka, sida aynu ku helayno wararka, ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaasi laga wada hadlay xal u helidda doodda Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku saabsan biyaha Soomaaliya. Warar hoose aanu helayno waxa ay sheegayaan in madaxweyne Erdogan uu Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyey ama markaasi uu aad kagala hadlay in Itoobiya u ogolaato Soomaaliya marinbiyood. Haddaba arrintaasi ma dhaba mase suurto gelaysaa? Inta badan dadku waxay qabaan inay tahay arrin dhab ah, suurtagalna noqon karta. Sababtana waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud sababta ugu weyn ee Erdogan u soo wacay aysan ahayn inuu kala hadlo arrimaha xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya, balse ay ahayd inuu ka dhaadhiciyo in heshiiska lagu markaasi darayo in marinbiyood Itoobiya Soomaaliya u ogolaato.
Xasan Sheekh iyo Erdogan oo saacado daqiiqado badan qaatay, Xasan Sheekh iyo Erdogan oo wadahadal daqiiqado badan qaatay yeeshay ayaa ugu dambeyn waxa ay markaasi warkooda ku gebagabeeyeen in Xasan Sheekh uu diyaar u yahay wax walba oo Erdogan oo usoo qaado. Abiy Axmed ayaa hore kaga dalbaday Erdogan inaysan heshiiskaasi u cuntamayn haddii aan Etoobiya la siin marinbiyood. Taasi waxay muujinaysaa in ay markaan diyaar u tahay dowladda Soomaaliya in ay marinbiyood siiso Etoobiya, laakiinse halkaasi waxaa ka baxay oo ku beenoobay hadalkii ahaay "Anna ma dhiibi karo, Muusena ma dhiibi karo biyo Soomaaliyeed" ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa maanta la wareegay dhulka xarunta dhexe ee wasaaradda oo ku yaala degmada Boondheere. Waa kan asagoo ka hadlaya arrimahaasi wasiirka.
Ka tasho, waayo waa lagu tashanayaa dhulkaas. Dowlad baa ku tashanaysa, cid meel hay-ad kasta meel bay leedahay oo astaysan tahay, waana hanti ummad Soomaaliyeed. Marka hanti ummad Soomaaliyeed haddaa ku soo mooday, laxajeclayay kaa gelin. Waxaa ka fiican wax adigu aad leedahay oo aad ku tashatid inaad intaad muxuu ahaa xoogga leedahay u guudhid. Carruurtaadu yay kaa dhaxlin, adigu muxuu ahaa ku tashan, intaad tabar leedahay ka tasho. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, dhulal badan bay baneeyeen oo hay-adihii lahay u baneeyeen, safaaraday baneeyeen oo kuwaa hadda nagu xiga oo safaaradda Talyaanigu ay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed kan wax bi'inayaa magacyuu u bixiyaa, magacyuu u bixiyaa, waa la gadanayaa, waa la qaadanayaa, waa la iibsanayaa. Mar waxaasu ma jiraanine, dhulka hay-adaa leh, hay-adihii lahaabaana loo banaynayaa. Haddii Ilaahaydanka in loo baneeyana waa waajib weeye, waa shay waajiba weeye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda federaalka hay-adaheeda in ay dhistaan dhulkoodii oo qaar burbursan yahay. Duqa Muqdisho ayaa maanta warbaahinta la hadlay ayaa arrintaas sidaasi ka yiri.
Qaba lahay ugu tala gashana ay ka qabato. Adigaa Ilaahay maaragtay fursad kuu siiyey xilligaagii in wasaaraddii dib u dhis lagu sameeyo. Laftirkaaga fursad gaara ayay kuu tahay, adigana waa kuugu hambalyaynaynaa in wasaaraddii dib loogu soo celiyo dhismaheedii hore haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allahu sidaas ayaan rabnaa inaan maanta halkan u nimid. Marka waa mahadsanta, macal wasiir.
Dhaqista ilkaha ma arrin ay tabasho ka qabaan bulshadu mase waa mid loo riyaaqay? Warbixintaas oo aanu markaasi ku eegnay faa'iidada iyo faa'iida darrada ayaanu idinkaga diyaarinay maanta. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho oo adeegyada caafimaad ee dalka laga fuliyo ay aada ugu soo kordhayeen qeybo kala duwan iyagoo leh, ayaa xaruntan iminka idinkala soo hadlaya ee Snap Dental waxa ay ka mid ahayd xarumaha markaasi soo kordhiyey ama dadka usoo u qabtay markaasi adeegyo dad badan ay ku tiirsadeen oo ay ka mahad celiyeen. Xaruntan oo lagu sameeyey markaasi daryeelka maqaarka iyo sidoo kaleeto timaha ayaa waxaa u gaar ah inay sameyso daryeelka afka iyo ilkaha. Dadku waxay inta badan markaasi ay la kulmaan ama ay ka cawdaan burburka iyo jajabka iyo xanuunka afkooda, gaar ahaan ilkaha kaga dhaca, iyo weliba si gaar ah iyagoo mar walba dalbado dhaqista ilkaha inay markaasi dhib tahay iyo inay faa'iido tahay. Doodo badan ayay ka keeneen. Waxaanu halkan u nimid saakay in aynu bal dhakhaatiirta halkan ku sugan aan wax ka weydiino bal faa'iidada iyo faa'iida darrada ay qofka u leedahay inuu ilkaha dhaqdo iyo waxyaabaha ku keeni kara qofku inuu dhaqdo ilkaha. Waxaan markaas wax ka weydiin doonaa dadka ilkaha ay u dhaqaan, sida ay ugu dhaqaan iyo waxyaabaha markaasi laga baahan yahay qofku inuu maro.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا الدكتور أمجد مصطفى.
Waxaan ahay dhakhtarka afka iyo ilkaha u fadhiya xarunta daryeelka afka iyo ilkaha ee Snap Dental. Halkan waxaa noogu yimaada dad ka cabanaya af burbur, afshiir iyo waxyaabaha la midka ah. Si ay marka annagu waxaan u sameynaa inaan ka daweyno afka qofkii uu ka shiirayey, kii wasaq ay ka saarneed in aynu ka dhaqno ilkaha, iyo sidoo kaleeto in aan xanuunada uu dareemayo aan intaba ka daweyno. Inta badan dadka waxaa laga dhadhiciyey aragti qaldan oo ah ilkaha haddii aad dhaqatid ilkuhu waa ay kaa burburayaan, laakiin taasi ma ahan mid sax ah iyo arrin ay wax ka jiraan. Waxay wax walba ku habboon tahay in wax laga weydiiyo dadka ehelka u ah oo wax ka yaqaano. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u diraynaa haddaan nahay Snap Dental fariin ku aadan in aragtidaas ay tahay mid aan sax ahayn oo loo baahan yahay bulshadu inay waxaas ka feejignaato. Sidaa darteed nagu kaalay oo nagu soo booqo Snap Dental si aan kaaga daweyno xanuun walba oo ku saabsan afkaaga iyo ilkahaaga oo aad dareemaysid. Intii ayna ku sugnayn xarunta Snap Dental, waxaanu kula kulanay halkaas mid ka mid ah dadka usoo adeega doontay. Waxay inooga warbixisay baahida caafimaad oo ay halkan u timid iyo sidoo kaleeto qanacsanaantii loogu adeegay.
Magacayga waa Xamdi Cabdi, waa dhawaha walaal. Halkan waxaa imaaday in badan xanuuno afka iga haaya, ilkaha. Alxamdulilah, muddo bilaha ka daba wareegaya, maasha Allah, xanuunka afka waa daayay. Dhakhtarka maasha Allah, isbitaal wanaagsan waaye. Xanuun goosaha inay burburaan, inay xanuunaan wuu ahaa, waa lii buuxiyey, waa lii dhaqay, maasha Allah, daawo fiicanna waa qaatay. Ilkaha way xanuunayeen, goosaha daadanaya, burburaaye, goosahaas i burburaaya, waa la buuxiyey. Awalka hore waxaan sameyn jiray gooska markuu i burburo waa iska bixi jiray, hadda laakiin ligama bixin, waa lii buuxiyey. Laakiin awalka hore markaa meel kala tago, meelaha kale waa liiga bixi jiray goosaha, waa liiga dhamey jiray. Hadda laakiin goos ligama bixin, waa lii buuxiyey. Waxaa ku rajo weynahay insha Allah. Snap Dental adeegga ii qabato 100% waa ku qanacsanahay inaan kamid noqdo macaamiisheeda. Heegan baa u nahad iyo jeer inaan soo booqdo. Waa kaa bulshada waxaan leeyahay, hilibka saad u cuntaan Snap imaada. Aniga awalka hor hilib ma cuni jirine, Snap hala soo booqdo.
Badi dadka Muqdisho iyo dhalinyaradu waxa ay inta badan ka fekeraan in ay ceeb ka tahay afkooda oo ama ilkahooda oo kalar ama midab kaleeta yeesha, laakiinse waxa ay qabaan ama markaasi ay helaan aragtiyo kaleeto oo nooc kale oo ku aadan haddii aad dhaqatid ilkaha, waxa ay markaasi ka qaataa ilka nuxurka, waxa ayna ku keeni kartaa in ilkahaagu burbur degdeg ah uu soo wajaho. Laakiin sida aynu markaasi kala sheekaysanay dhakhtarka Snap Dental u qaabishan xagga daryeelka afka iyo ilkaha, waxa uu inoo sheegay inaysan arrintaasi waxba ka jirin oo ay tahay aragtiyo qaldan oo bulshada laga dhaadhiciyey, una u baahan yihiin inay bahda caafimaad ku tagaan waxna ay ka weydiiyaan. Haddaba waxaan ka mid noqon doonaa dadka ku dhiira doona in ay ilkahooda ku hagaagsadaan xarunta Snap Dental oo ay dad badan ka mahad celiyeen. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho, Snap Dental. Ugu dambeyntiina 25 qof ayaa ku geeriyootay magaaladaasi Qasa 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wararka aynu ka helayno waxay sheegayaan halkaasi in 24 qofood lagu dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay, waa 25 qof ee magaalada Qasa iyo hareeraheeda, halkaas oo ay duqeyn ee Israa'iil la beegsatay ay kuleysay dadkaas. Qanyunisna horey ayay u amartay in la isaga baxo. Warkii Dowri Cusub TV daawadayaal waa eega intaas. Tan iyo kan xigeen deen dib kaa kulmi doono, nabadgelyo.